Gudoomiyaha xisbiga Wadani ee Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Cabdulaahi Ciro, ayaa ceeb iyo nasiib darro weyn ku tilmaamay in madaxweynaha Somaliland iyo xukuumaddiisu ay qaadaan tallaabo ay horey ugu dhaliili jireen qaar ka mid a bulshada iyo xisbiyada siyaasadda ee Somaliland. Gudoomiye Ciro ayaa hadalkan sheegay isaga oo daba socday sawir saacadihii ugu dambeeyey hadalhayntiisu aada ugu badnayd oo muujinaya kulan ay madaxweyne Biixi oo ay weheliyaan wasiirkiisa daakhiliga iyo xubno kale oo xajka kula qaatay wasiir ka tirsan xukuumadda federaalka Soomaaliya oo uu hormood u yahay wasiirka arrimaha dibaddu. Mudane Ciro oo Salaasada 13-ka Ogost warbaahinta la hadlayay ayaa sheegay in aanu xisbigiisu madaxweynaha iyo mas-uuliyiinta la socday ku tilmaami doonin Soomaali weyn, balse haddana ay taasi ficilkeedu ka muuqato siduu hadalka u dhigay.
Soomaalidu waxay tidhaahdaa inaad saamajiidi iyo sanqartirasho kala dah. Marka waxay la tahay dee way caddahay, shacbiga reer Somaliland waa reer Somaliland, annagu waa Soomaali weyn oran mayno, laakiin waxay ka muuqataa ficilkooda. Wixii ay dadka ku caayayeenna in iyagu sameeyaan ceeb bay ku tahay.
Dhinaca kale, gudoomiyaha xisbiga Wadani waxa uu cambaariyey falkii shalay toddobada qof ay dableyda hubaysani ku dileen magaalada Ceel Afweyn, isaga oo waxa aan la aqbali karin ku sheegay in ay nabad la-aan muddo dheer deegaankaasi ka taagan tahay, islamarkaana ciidamada qaranka ee aagaasi jooga oo uu sheegay in ay yihiin kuwii ugu badnaa ugu baaqay in ay ilaaliyaan nabadgelyada deegaanka. Gudoomiye Cirow waxa uu culimada iyo guddiga nabadeynta Ceel Afweyn ugu baaqay in ay si dhaqso ah uga howlgalaan xal u helidda colaada iyo in gacan bir ah lagu qabto cid kasta oo nabadgelyo darro ka wada deegaanka Ceel Afweyn.
Ciidanka in nabadgelyada la adkeeyo, guddiyadii iyo culimadii iyo salaadiintiina waxaan ugu baaqaynaa arrintaa in si dhaqsaa loo gudagalo. Suurtagal maaha inay arrintu iska taagnaato nabad la'aan iyo colaad la'aan. Waa in nabad soo celiya, waa in nabadayntii la bilaabaa, waa in ciidanku nabadda xoojiyaa, waa in nabadda la adkeeyaa.
Gudoomiye Ciro oo ka hadlay arrinta dib u dhaca doorashada ee guddiga doorashooyinku shaaciyey ayaa sheegay in habraaca saxdii uu ahaa in guddigu ay warqad arrintaasi la xidhiidho u qoraan madaxweynaha, balse aanay warbaahinta u marin in aanay doorashadu wakhtigeeda ku dhacayn. Waxaanuu sheegay in xisbigiisu uu ka howlgeli doono sidii ay doorashadu wakhtigeeda ugu qabsoomi lahayd, haddii laga maarmi waayo dib u dhaca farsamana ay ka wada hadli doonaan komishanka cusub ee doorashooyinka Somaliland oo lasoo xuli doono sida uu dhigayo heshiiskii xisbiyadu.
Arrintuna raadkii doorashaday qaaday hadda. Baarlamaanka waxaa hor yaalla in la kordhiyo commissionka. Dabadeed tallaabada ku xigtay waxay in commissionkii la dhisto cusbaa oo ay xilka la wareegaan 15-ka Oktoobar ka hor. Markaas haddii waktiga de loo baahdo wax laga wada hadli kara weeye.
Xamse Xirsaxayd, wararka laanta afka Soomaaliga, Codka Bariga Afrika, magaalada Hargeysa.